Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo shir jaraa'id ku qabtay halkan oo xarunta xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Togdheer ku leeyahay, ayaa wuxuu fariin u diray bulshada gobolka Togdheer ku aadan sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo 27-ka bishan ka bilaabmi doona magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer.
Waxaa inoo bilaabaysa diiwaangelintii 27-ka bisha. Dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer waxaanu ugu baaqaynaa xusbi ahaan inay isdiiwaangeliyaan ciddii aan haysan kaadhka codbixiyaha. Muwaadinka waxaa u muhiima inuu qaato kaadhka codbixiyaha oo wax ka go'aamiyo talada dalka cidda uu isagu u dhiibanayo. Waxaa inagu soo foolle oo aynu wada ogsoonnahay 27-ka bisha inay bilaabmayso diiwaangelintii. Gobolka Togdheer dhallinyarada iyo dadkii hore aan u qaadan intaba waxaa laga rabaa, iyo ciddii uu ka lumay oo loo beddelayo intaba waxaa laga rabaa in ay qaataan oo ku dadaalaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha inay la shaqeeyaan goobaha komishinka jooga ee dadka diiwaangelinaya, laguna gacan siiyo shaqada ay hayaan. Waxaan kaloon dadweynaha ugu baaqayaa gobolka Togdheer inay la shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada oo ay safafka iyo goobaha la joogo ay kala shaqeeyaan amniga. Inaynu iska buuqno uunoo durbaana iska qaadanno xilliga kambeynka adigoo aan haysanba kaadh waxba kuuma tarto, laakiin waxaa kuu goysa adigoo kaadh haysta in aad maxay haytoy aad dee qabsato shaqadaada.
Gudoomiye Doob waxaa kaloo fariin u diray guddida komishanka doorashooyinka sidii ay dadyoga ku sugan goobaha qaxoontiga ay u heli lahaayeen kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Waxaan kaloon halkan uga soo jeedinayaa komishinka qaranka iyo ka gobolkaba, sanaaduuqdu la dhigay goobuhu kolley dee way xadidan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay, waxaa jira ADB-yo gobolka Togdheer ku soo kordhay oo ilaa shan lix ADB oo dhinaca koonfureed magaalada ka xiga oo aan sanaaduuq lahayn. Dadkaasi waxay u baahan yihiin, waa muwaadiniin, waa dad xoolahoodii baxeen, inay xaquuqdooda helaan bay u baahan yihiin, xaquuqdooda muwaadinnimo inay helaan bay u baahan yihiin. Arrinkaa komishinku u yaallaa, taasina sidii loo maarayn lahaa ama gaadiid loogu diri lahaa maxay tahay dee ku filan oo xukuumaddu ay ugu diri lahayd, maadaama dadku ay yihiin dad qaxoontiya, ama maxay tahay komishinku goobo fidsan oo matalan sanaaduuqda B iyo A iyo C hadday meel wada yaallaan, matalan B oo kale dee iyaga loo dhigi karo ama C oo kale loo dhigi karo. Horta dee kaadhka hore waynu haysanaa, way jirtaa taasi, waa tan horeba ugu daray. Kaadhka hore dadkeennu wuu haystaa, 140,000 baa inoo yaalla gobol ahaan, laakiin dayarteennii soo kortay iyo dadkeennii inaga maqnaa aan xilligaa jaanis u helin weeye dad kala diiwaangelinaya. Taana waxa weeye ka xusbi ahaan waanu ka howlgallay in gobolka Togdheer la dambaysiiyo iyo in maxay tahay wax lala qabtaba waanu isku daynay, laakiin qaran ahaan baa la isla qaatay in maanta laga wada shaqeeyo si aan doorashadu dib inooga dhicin in diiwaangelinta la fuliyo. Marka musharaxiinta iyo maxay tahay cidda danaynaysaaba way ka shaqaynayaan, xisbiguna waa ka mid, qaybtiisana waa ka qaadanaya insha Allah.
Cabdiqani Baafo, Star TV, magaalada Burco.